All, I would like to thank you, Lul, so much for having us for tonight. The reason why we're here is because we have visitors from Ifrah Foundation, Ifrah and Leonie. And we're just gathering to welcome Ifrah and Leonie to Oslo and to familiarize themselves with us. And we wish them very much welcome.
Thank you.
And we hope you enjoyed this evening and enjoy.
It seems well. Horta anu damaan ogeyn runtii arrinta Elizabeth, laakiinse waxaan u haystay in lasii sagootiyayo Luulo inaga guureysa.
Ugu dambeysan.
Lul is moving to Mogadishu, so on that occasion also we are here together. Marka I'll continue in Somali for one minute. Marka Luuley, runtii dee dadka meesha maanta kula joogna waa intooda badan waa dadaad in badan soo wada noolaadeen magaalada Oslo. Aan waxaa nasiib u yeeshay inaan isbarano, UDI da aan ka wada turjubno. Waxaan xasuusanahay waqti intaad ila soo hadashay aad tiri waa la ii kaasoo tilmaamayoo buug af Soomaali ku saabsan inaad hayso. Marka halkaasaan horta isku baranay.
Can you imagine? It was 2004.
Ah, halkaa da-deena kasoo baxaysa waxba male. Marka laba buugo marka English ahaa baan hayay, buug la odhan jiray The Invention of Somalia iyo buug kale. Waxaad ku hawlaneed arrimaha Soomaalida. Waxaan kaasa buuggii baad iga amaahatay. Then we became closer together. Haddana meeshana waan ka wada tarjami jirnay, meelo badan oo kalena waan ku kulanay. Marka haddee in badan baynu inagu magaalada Oslo isnaqaanay. Waxaa berigii dambe caado ka dhigatay inaad sanadkii mar ama labo aad gurigaaga noogu samayso cunto wanaagsan oo isku kaya yeedho dadka Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Cunto wanaagsan baad noo samayn jirtay. Markii dambe waxoogaa waad dalaacday oo sheefad baad noqotay. Marka cuntada dheer baad ka dalbataa baryahan dambe. Sidii taadii ma macaano, laakiin sababkay waa wanaagsan tahay. Anu waxaan aad ugu faraxsanahay runtii inaad waddankeeni hooyo ku noqonayso. Waxaan aaminsanahay inaad waddankaa wax ku kordhin doonto, in adiguna lafahaaga inaad maaragtay aad magaalada Xamar ee aadka u quruxda badan leh, yaraanteedii aan aad u xasuusanahay, badii quruxda badnayd, Aljazeera, berigii hore dee Curuba iyo Juba iyo Shabeelle iyo waxbaa jiray. Inkasta de malaa qaar kasii wanaagsan baa la dhisay baan malaynayaa. Waxaan rajeynayaa inaan mar uu kugu imaado adigoo jooga halkaa oo aan badii Xamar soo arko. Caawana sidii caadadu ahayd, anuda kuley dhowr heesood baan idin heesi doonaa. Alla maanta ayaantan Lulkulmiya agteeda, alla maanta ayaantan Lulkulmiya agteeda, Ilaaheenna na keenay isagaa ku abaale. Ilaaheenna na keenay isagaa ku abaale. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Lamaanta ayaantan Lulkulmiya agteeda, alla maanta ayaantan Lulkulmiya agteeda, Ilaahayna keenay isagaa ku abaale. Ilaahayna keenay isagaa ku abaale. Way ahaataye maanta si wanaagsan ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Baa lay mooday, dadkii baa ila yaabay. Doqon baa lay mooday, dadkii baa ila yaabay. Durka maanu kacaa, dugaaguhaa idile, mise waadi Loobe dartaa.
Ya salaam.
Dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa? Dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa? Dahabiyo duuniyo wixii dalka yaala adigaan kula doonay, adigaa iska diiday. Dhulka maan ku dhacaa, dugaaguhaa idile, mise waadi daawey loobe dartaa.
Ya salaam.
Dabka maan ku dhacaa Mise waan ka durkaa?
Maya, maya.
Dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa?
Wow. Ali bis, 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 bis.
Dahabiyo duuniyo wixii dalka yaala anigaa kula doonay, adigaa iska diiday. Dahabiyo duuniyo wixii dalka yaalay anigaa kula doonay, adigaa iska diiday. Durka maanku kacaa, dugaagamaa idile, mise waagi daawe looga dartaa. Dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa? Dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa? Doqon baa lay mooday, dadkii baa ila yaabay. Doqon baa lay mooday, dadkii baa ila yaabay. Durka maanu kacaa, dugaaguhaa idile, mise waadi daaweyn dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa? Dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa?
Thank you.
Arageeda taan ku ildoogsaday ma ilowsan tahay axdigaada martiyo meeshaadii tidhi
Waan imaanaye joog.
Eedlayga keeniyo misna amar Ilaahay kuma aad maqnaanine, adiga iska baaqde.
Salaam.
Haddii aad tidhaahdo iman maayo,
Ma joogaadeen.
Halkaad ogsoon indhaha habeenkii ku ilaalinayo afarteeda waaxo. Aniga isla hadlo waxaan ilaahay
Mar Ku imaani mayse, way maana sii joog. Marna waxaan iraahdaa axdigaydi dhigatee koloofi mayse.
Aways samiree baqaado, ka fogow agteedan, uurkayga uurkayga geliya. Aramida jacaylba iyo gaaminayso, misna kama adkayso, kama hoyda aydo, naftu ololmadayse. Aamusnow habeenkii.
Xidigaha afar qaaday socodkeen. Amusnow habeenkii badkaiyo dooga tiirahaniyo ooyo idilkood xidigaha afar qaaday socodkeen. Ubax baan soo ururiyo amranow hooligu oodii madhnayd ku ilaa xidho ku addaadiyo weeshada. Ego ogsaday salaadiyo waagoo iftiiman keligaynaanahay asararka saaroon adimada cuskadayo.